بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaan kusoo jirnay alqowlu baabu lqowli fi akhbaar alaxaad baan kusoo dhex jirnay. Wuxuu yihi sheekhu faslun. Wuxuu rabaa fasalka inuu kaga hadla sheekhu mas'ale qawaacid alfiqiya looga hadlo oo la yihahdo cumuum lbalwa, macnaha mima tamusu alxaaja wadaruura, cumuum lbalwa, qawaacid alfiqiya lagu daraaseeyo, usuuliyiintuna ay wax ka taabtaan. Taasu maxaa la halkan kaga hadlay. Wuxuu u baahdayna waxaa weeye inuu halkan geliyo, maadaama khabarul aaxaad laga hadlayo. Khabarul aaxaad ma lagu sugi karaa waxa ay ummadoo dhan baahi iyo dan iyo xaajo u qabto? Taas halkan loo saasa loo keen, lakiin asalka masaladu waxaa weeye qawaacid alfiqiya waa lagu daraasay oo looga hadlaa. Wuxuuna yihi fasl: wayajibu, waa waajibhayaa, alcamalu ku camalfal, bihi bilkhabar ilaxaad lagu camalfalayaa waajibaysa, fiimaa shaygii tacumu ay camimayso, wada gaaraysa, bihi asagaba albalwa ee alxaaja, xaajada iyo danta maasada ah shayga gaaraysa wey. Marka shayga qof walba u baahan yahay oo anagu u baahan oo adigu u baahanto, hebel u baahan, qof walba u baahan yahay, shayga noocaasa khabarul axaad hadduu ku yimaado waa lagu sugahayaa. Tusaale ahaan oo kale haddii la yihahdo, tusaale haddii la yidhaahdo matagu waa nijaaso oo xadiis ku yimaado, mataguna uu yahay guri walba caruur iyo ilmo yar yar ay joogaan oo haweenka ay ku matagahayaan, dadka waaweyna haddee mararka qaarkood ay matagahayaan oo qandho iyo xanuun iyo iska jiro, xadiiska noocaasa ma lagu sugi karaa inuu matagu nijaaso yahay? Lannu matagi nijaasadiisa waxaa u baahan, waa shay u baahan yihiin wey inay xukunkiisa ogaadaan ummadoo dhan wey. Tusaalaha waa garata meel. Tusaalo kale, xoolaha hilibkooda la cuno ama yaanba la cuna, xataa qaarkan kuwaan xataa la cunin dhididkooda. Tusaale ahaan qofka dameer wata oo maanta o dhan ama fuulahayo ama kaxaysanahayo ama uu taabanahayo, dhididkiisu ma nijaasa mise waa daahir? Xoolaha kale, riti baad wadataa, waxaad wadataa faras baad wadataa, dibi baad wadataa, xoolahaas wadataa dhididkooda iyo qoyaankoodu ma nijaasa mise waa daahir? Hadduu yimaado xadiis sugaya inay daahir yihiin ama nijaaso tahay, dhinac rabta oo u dhigay, ma lagu sugi karaa xukunkaa? Tusaalaha looga jeedo ujeedooyinka laga masala taa wey. Laakiin masaa-isha aan sheegay xukunkooda kutub fiqh waad ka raadinaysaa. Wayajibu, waa waajibaya way, alcamalu ku camalfal, bihi lagu camalfalo, bihi bilkhabar ilaxaad lagu camalfalo, fiimaa shaygii tacumu ay wada gaarayso wey, ee tamusu bihi asagaba albalwa, xaajada iyo dantu way xaaje maasa loo qabo ummadoo dhan, cumuumul umma ay u baahan tahay, cumuumul axwaal loo baahan yahay, shayga noocaasa khabar axad waa lagu sugi karaa wey. Iyo wa fiima shayba waa lagu sugi karaa wey khabar axad oo waa lagu camalfalayaa, laa tacumu bihi lbalwa, shay aan ummadoo dhan u wada baahnayn oo khaasa oo qof khaas u baahan yahana khabar axad waa lagu sugi karaa. Bimacnaa duuduubka waxaa weeye khabarul aaxaad oo xadiista aaxaadka shayga ummadoo dhan u baahan tahana xukun ana waa lagu sugi karaa, xukunka uu qof ama daa'ifo ama jamaaca ama shaksi u baahan yana waa lagu sugi karaa, kala qaad male. Wa qaala asxaabu Abi Xaniifa, waxay dhaheen raximahullah, Allah u naxariistee, laa yajuusu, ma banaana, alcamalu bihi in lagu camal falo oo lagu dhaqmo, laa yajuusu alcamalu bihi bikhabar alaxaad weeye, fiimaa shaygii tacumu maxaa la yihaha tashmalu ay maxaa la wada gaaraysa biha asagaba albalwa ee alxaaja, maxaa la yidhaha danta iyo xaajadii daruuradu shayga wada gaaraysa in lagu sugo ma banaana. Oo sababtu maxay tahay? Cilladu maxay tahay? Maxaa ku diidan? Waxaan ku diidnay dheheen shayga noocan ummadoo dhan u wada baahan tahay waxaa weeye qof mutawaatir waa inu ku yimaado. Xadiis mutawaatirka baabkeedii waxaana laguma sugi karo. Shay ummadoo dhan ay baahi u qabtay hal raawi inuu wariyo, laba raawi inay wariyo, waxay macquul maaha. Waxay dhaheen tusaale ahaan mataga hadday ummadoo dhan oo ay haweeney walba u baahan tahay, caruurta yararka matagoodu madaahir baa loo baahan yahay, waa ummadoo dhan waa inay wariso xadiista noocaas. Laakiin hal haweeney hadday wariso ama hal nin u wariyo laa naqbal, leanno shaygan waa shay ummadoo dhan u baahan tahay, adig keligaas lagugu sheegay. Waa in wareegta la soo saaro la socda, matagu waa nijaaso ama waa daahir, wareegta waa inay soo baxdo ummadoo dhan u wada gaaro. Laakiin shay ummaddan u baahan tahay keligaa warinaya laa naqbal bay dhaheen, mutawaatir baa loo baahan yahay. Warkooda marka war jira maa. Laa yajuusu bay dhaheen asxaabu Abu Xaniifa alcamalu bihi bilkhabar ilaxaad weeye, fiimaa shaygii wey tacumu ay caam yeelayso, wada shamlinaysa, biha asagaba albalwa, xaajada iyo danta ummaddu ay u wada baahan tahay. Waxaa la yidhahdaa suurtagal ma ahay dheheen in uu wariyo khabar axaad ku sugnaada, suurtagal maaha, tawaatur waa in la helo. Wuxuu ku yidhi Shiraasi: wadaliilu, daliilkay xujadii garta kutusaysa waxaa weye burhaantu calaa fasaadi dalika, midkaa faasidnimadiisa, baatilnimadiisa oo ah laa yajuusu alcamalu bihi fima tacumu bihi albalwa, mutawaatir baa loo shardiya ay dhaheen, annahu xukmun sharciyun buu ku yidhi. Horta hawsha waa xukmun sharciyun wey, waa xukun sharci o xukun sharciyana aaxaadna waa lagu sugaa, mutawaatirna waa lagu sugaa, waadna ogoshiin wey. War hawshaad ma ogoshiin? Axnaafay ma ogoshiin khabar axaada xukun in lagu sugo? Ma ogoshiin? Ha, waa ogolnahay wey.
Wa hada xukmun sharciyun. Waan kala qaadayna, mutawaatir baan u kala qaadayna, waxaas xagga u tuuraya. Hada xukmun sharciy wa hada xukmun sharciy lagu kala tegay. Xukunkan sharciga ahoo maxaa la yihi yasuuqu ee yajuusu, maxaa la bannaan tahay wey. Yasuuqu macnaha ay cuntamayso wey, cuntamayso af Soomaaliya haddii la yidhaha, laakiin markii la yidhaha carabiga loo bedelo, yasuuq bimacnaa yajuus wey, ay bannaan tahay. Fiihi dhexdiisa ay ku bannaan yahay alijtihaadu in lagu ijtihaado. Waxaa weeye xukunka fiimaa tacumu bihi lbalwa waa xukun sharciya oyna bannaan tahay in lagu ijtihaado, ijtihaad waliba lagu sugo. Oo bimacnaa maxay tahay? Wadaad intaad u timaadaad tira, "Wadaadow, bal masaladaa ka waran, matagu ma daahir ba mise waa nijaaso? Xoolaha dhididkooda iyo candhuuftooda iyo dhareerkooda ma nijaasa mise waa daahir? Xoolaha hilibkooda la cuno kaadidooda ma nijaasa mise waa daahir?" Wadaad baad u imaanaysaa, wadaadku adiladu fiirinaya, waa rogrogahaya, hameen wax baarahaya, fadwuu kuu dhibaya, go'aan wuxuu ku leeyahay xoolaha hilibkooda la cuno kaadidooda iyo digadoodu waa daahir, wax dhibana male, hadday ku taabato, kugu faniinto, aad tukanaysaa, hora u soconaysaa. Fadwaaba ka bannaan wey. Marka xaggee joogaa khabar Nebi Maxamed alay slam? Xaggee joogaa wey? Hel joog ma jiro. Marka waxaa weeye annahu xukmun sharciyun weeye ee fiima tacumu bihi lbalwa xukmun sharciyun, waa xukun sharciya oo shareecadii diinta laga qaadanayo. Yasuuqu maxaa la yihahda ay bannaantahay, yajuusu ay bannaan tahay fiihi dhexdiisa alijtihaadu in lagu ijtihaado, culummadu ay ka fadwoodaan ayaaba bannaan wey. Fajaaza waa banaanaatay, waa bannaanaaday ihbaatuhu, ihbaatu lxukmi weeye in lagu sugo ee xukmu maxaa la fiima tacumu bihi lbalwa la socaad. Fajaaza waxaa bannaanaaday ihbaatuhu ee ihbaatu fiima tacumu bihi lbalwa, xukunkiisa in lagu sugo, damiirka xukunka waa celinaysaa, bikhabari lwaaxid, khabar waaxida in lagu sugo ayaa bannaan. Qiyaasan anagoo qiyaas qaadan, naquulu dalika wey, qiyaasan anagoo qiyaas qaadanayna calaa ma shay anagoo qiyaas qaadanayna la tacumu aysan caam yeelin biha asagaba albalwa, xaajadii dunta aysan wada caam yeelin anagoo qiyaas qaadanayna, asna waa bannaan tahay. War ma ogoshihiin weeye khabar aaxaad in lagu sugo xukun laa taxumu bihi lbalwa? Ma ogoshihin baa le. Haaba waa ogolanay dheh. Wa hada xukm bay dheh, kana waa xukm. Labada xukm maxaa udhexeeya? Fiima tacumu bihi balwa oo dantii xaajadii baahida loo qabo ay badan tahay, waxaa weeye xukun sharciya weeye, waa lagu sugahayaa wey. Sida loogu sugahayo xukunka maxaa la hal qof iyo laba ay u baahan yihiin, ummadda hore wada baahnayn, waa khabar laxaad in lagu sugaba aad ogolaydeen, waxaa la yidhahdaa waa bannaan tahay weye, maxaa wax dhiba udhexeeya male. Marka fajaaza waa banaanaaday ihbaatu wa ihbaatu xukmi fiima tacumu bihi balwa, waa banaanaaday wey, bikhabari waaxid, hal khabar in lagu sugo, qiyaasan anagoo qiyaas qaadanayna weeye, calaa ma shay anagoo qiyaas qaadanayna xukun laa tacumu aysan wada caam yeelin bihi asagaba albalwa, xaajada iyo danta iyo baahida daruurada aysan wada gaaraynin, kaa anagoo qiyaas qaadanayna isna waa bannaan yahay. Ayib, waa bannaan yahay. Wa qaala asxaabu faslun, cafwan, ta marka xukunkaas maxaa wuxuu Shiraasi ugu baahday oo halkan u keenay in lagu yihahdo khabar aaxaad ummadoo dhan waxaa weye shayga u baahan tahay iyo hal qof midku u baahan yahay isku sibaa loogu sugahaya. Abu Xaniifa asxaabtiisa warkay la yimaadeenna waxba daliila ma low. Ayagana laftigooda waa isbushiyeen. Ayaga laftigooda intaanan ka tegin, laftigooda hawlo waaweyn oo fiimaa tacumu bihi balwa ayay waxay ku sugeen maraasiil iyo fadway ku sugeen. Hal tusaale haddaan ka soo qaadano, waxay dhaheen qofku asagoo salaada ku jira hadduu qoslo, waxay dhaheen horta salaadda waa buraysaa, ko laba, weysaduna waa buraysaa. Waxaa la yidhaahda weysadu maxaa la yidhaahdaa markii banaanka aan jooga anoo weyse qaba haddaan qoslo weysadu ma iga jabaysaa? Maya bay dhaheen. Waxaa la markaan salaada ku jira maxay tahay? Maxaa jabiyey marka? Maxaa soo kordhay? Wax soo kordhay noo sheega. Weliba xadiis maxaa la yidhaha mursal ah ayay ku sugeen. Xadiis maxaa la mursal ah oon maxaa la yidhaha ayagu dee mursal kuna xujo yahay qabaan noo imaan doona hadduu sheegi doono sheekhu bay ku sugeen wey. Marka waxaa la yidhaha markii maxaa la yidhaha banaanka la joogay markii salaada lagu jiro maxaa u dhexeeya? Waxaa weeye qof walba xog in la markii la qoslo weysadu jabayso waa fiimaa tacumu bihi balwa. Marka waxaa loo baahan yahay mutawaatir inaad keentaan. Ma haynay dhehen, haddii inaan maxaa ku jabiseen wey? Horta iska tagale. Marka waa isbaranbareen wey. Ayib, waxaa kaloo maxaa la yidhahda dee nabiidkaa ka mid a. Nabiidka waxay dhaheen asagana nabiidka biyaha timirtii lagu daray oo timir xoogaa lagu qooshay oo guduutay, markaad safartay waa ku weysiisan kartaa, markaad tahay muqiimna kuma weysan kartid. Mal farq baa le bayna safar maxaa la yidhahdaa waliqaama? Maxaa u dhexeeya in lagu kala duwo? Daliilkeena waxba waa keeni waayen. Marka ayaga laftooda isbaranbari. Fasl wayajuuz maxaa wayuqbal waa la aqbalahaya, wayuqbalu khabaru laxaad wey, khabaru laxaadka waa la aqbalaya, wain khaalafa haba khilaafo weeye oo ha hardiyo alqiyaasa qiyaas wey. Halkan wuxuu Shiraasi rabaa inuu ku yihahdo khabaru aaxaad la soco oo saxiix hadday waxa laga hadlayo iyo qiyaas hadday isku dhacaan oo ismucaaradaan, qiyaaskaa la hormari, waxaa la hormarinaya khabarulaxaadka liannahu waa daliil sharciya. Marka laa maxaa leeyahay mucaaradata bayna alqiyaasi wanas wey. Qiyaas iyo nas ma mucaaradahayaan, qiyaaska asagaana waa la tuuraya. Yuqbalu waa la aqbalaya khabarulaxaadkii weeye, waana lagu camal falaya.
Wain khaalafa, haba khilaafo oo ha hardiyo, ha ku dhaco wey. Alqiyaas, qiyaas haba hardiyo, ha ku dhaco wey. Wayuqadamu waana la hor wayuqadamu wey, waa shidaan tahay dee la soco. Wayuqadamu waa la hormarinaya wey, khabaru laxaadka waa la hormarinaya. Wayuqadamu khabaru laxaad waa la hormarinaya weye. Calayhi, cala alqiyaas waa laga hormarinaya wey. Qiyaaskii hadday ishardiyaan iyo maxaa la yidhaahdaa iyo khabarulaaxaadkii, khabarulaaxaadka ayaa la hormarinaya wey, qiyaaskana dib baa loo dhigahaya wey, waa laga tegahaya wey, warkiisa waa laga tegahaya. Liannahu maxaa dhacay? Maxaa khabarulaaxaadku waa nas sharciya wey oo Nebi Maxamed alayh sala slam ku hadlay wey. Qiyaaskuna waa ijtihaad iyo wadaad wuxuu fiiriyey, istinbaad iyo cilal iyo wadaad wuxuu isku xirxiray ayuu wax ku soo saaray wey. Marka laba shay shuqul isku leh ma aha wey, kala duwan wey. Wa qaala asxaabu Maalik waxay dhaheen raximah llahu tacala, waxay dhaheen Maalikiyadu waxay dhaheen idaa khaalafa, hadduu khilaafo khabaru aaxaadku alqiyaasa, qiyaaska hadduu khilaafo, lam yuqbal, lama aqbalhayo. Qiyaasku cilal iyo xikmad iyo hawlo baa la fiirinayaa bay waxbaa la isku xirxirayaa, maqaasidu shariica iyo xikamu shariica iyo tacliil waxbaa la isku xirxiray, hawlkaasaa lagu soo saaray. Khabarul aaxaadkan maxaa wax kastaa dhici, khabarul aaxaadka wax kastaa dhici kara, israawi qaldamay baa dhici karta, inuu habeen ismootiyey. Waxay dhaheen waa tuuraynaa, dib baan u dhigaynaa, dib baan u dhigaynaa. Ninkii la oran jiray muxuu Cabdiraxmaan ibn Abi Dibi, Abu Xaaris, Sheekh ulislaam Ibn Shay, yaa waxaa la Maalik wuxuu yidhi la yihaa lagu camal fali maayo xadiiskii almutabaayicana bilkhiyaar, lagu camal fali maayo, kaafir billahi alcadiim iyo Maalik buy, yustataabu wa ilaa duribat cunuquhu. Ragga qaar baa hawshaa laga yaaba kitaabkaasay qoranta masaladaas wey. Wuxuu yihi Maalik hadduu yidhi xadiiskaa saxiixa laa yucmalu bihi liannahu khaalafa camala ahli lmadiina uu yidhi, wuxuu yidhi waa kaafir billahi alcadiim bi yustataab. Maxkamadda inta la keenaa la tub ilaa rabbika. Hadduu toobad keeno falamru waadix falaa nuqnuqa fiihi wey, uu toobad keeno loo saxan leenahay. Hadduu madaxa taago wuxuu qoortaa laga ridaya. Imaam Axmed miyuu Axmed baa waxaa la yidhi labadaa nin oo saas is yidhi ka waran. Wuxuu yidhi labadu waa laba imaam mujtahidiina weeye. Waxaa weeye kana la gaalaysiin maayo, midkaana maxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan bin Abi Dibin waxa la oray Abu Xaaris Sheekh Lislam waxba la oran maayo. Marka waxa weeye waa hawl labada ijtihaad kusoo, kana waa ijtihaaday, kana waa ijtihaaday, waa la isku ijtihaaday, waxay horaan uga soconaynaa. Laakiin annaga muslimiinta mararka qaarkood markii la fiiriyo wuxuu yidhi waxaa noo fiican buu yidhi Cabdiraxmaan ibn Abi Dibi. Oo maxaa dhacay? Liannahu kaana jarii'an cala alxukaam wa tawaaqid shayaaiin alumaraa, raggaasuu ku dhiiranaa wey, food buu gelin jira, wuxuu dhihi jiray joojiya waxaad wadaan. Marka Maalik muwada'iisa iyo hawlihiisa ha iska akhristo, imaam ha ahaado naqbal, laakiin mararka qaarkood kanaa noo fiican way. Ragga maxaa la tooreyda wata iyo kumaandooska wata dhahayo kumaandooskaaga waxaaga ma naqaano, ahlubaatil baa tahay, dhinac uga leexo, lagaana yeeli maayo. Ninkaasaa noo fiican bay anagu. Maaligna xoogaa indhuu ka laabaya. Hada wuxuu xasan ilayna. Marka la soco, marka hawsha waa saas wey. Wa qaala marka asxaabu Maalik waxay dhaheen in khaalafa, hadduu khilaafo wey, maxaa la khabar ulaxaad hadduu khilaafo alqiyaasa, qiyaas hadduu khilaafo, khabar ulaxaadka hadduu khilaafo, lam yuqbal, lama aqbalahayay dheheen, lama aqbalahayo. Ayib, Imaamu Maalik wuxuu ku leeyahay, maxaa leeyahay Axmed iyo keyrka waxay ku leeyihiin waxaanu Cabdiraxmaan ibn Abi Diba aan u leenahay asagaa noo fiican, lianno siyaasa sharciya iyo ummadda diinteeda in la ilaaliyo oo la dhowro waxaa noogu fiican ninka kafantiisa soo qaata oo dawaaqiidda iyo madaxweyneyaasha iyo boqorrada iyo wasiirada inta hor istaaga yidhahda diidnay walaanaan ogolayn, na marsiin maysid, xabaddu hana marto, ninkaasaa danta ku jirtaa buy. Laakiin ninka isagoo cimaamadiisa madaxa iska saarto oo isha iska laabo yidhaahdaa walaa tulqu biaydikum ila tahluuka, ninkaa asaga dan nooguma jirto. Waxaa la ilaalinayo muhiimadda ku jirta waa inaad fahanto. Waxaa la ilaalin la dhowraya waxaa weeye ashariica wey. Waxaa la dhowrayo naftaada iyo naftayda iyo taas iyo hebel wax macnaa male. Horta waa inaan saa u fahanno, nafteennu wax macnaa male. Waxaa la ilaalinaya la dhowraya maxaa weeye? Shareecada wey. Waxaa la ilaalinaya shayga muqadaska la ilaalinaya, nebiga alay slam in la ilaaliyo, shareecada in la ilaaliyo, Ilahay xaqiisa in la ilaaliyo, shareecada in la dhowrayo shayga muhiimka ah. Laakiin nafteennu wax macnaa male, waaba iska dhimanayna, malaria dil, waaba iska maxaa la waaba la soco soo maa. Ninkii la yidhaahdo maxaa la alimaam Cabdullaahi ibn Maxamed ibn Cabdilwahaab ayaa waxaa la dilay wiilkiisii Sulaymaan oo imaamka ahaa, ninkii iska lahaa dalaa'il baa la dila. Xabadaha wuu maqlaya markii la dilay, talooyin baa la yidhi qutila maxaa la ibnuka. Wuxuuna ninkaas u dhintay kitaabka uu qoray oo ninka sharxay kitaabu tawxiid, ninka sharxay wey, awalu sharxi kitaabu tawxiid oo la sharxo weeye. Marka Taysiir Alcasiiz Alxamiid, haddana midkii meelahan maalmo dhoweyd lahaa amiirulmuminiin weeye, ninka la yidhaahdo Xaftar, ninkii lahaa waa amiirulmuminiin maalin dhoweyd oo maxaa la yidhaahdaa uu yiri baa tacliiq saaray iyo taxqiiq saaray marka kitaabka laga gooyey wixiisa shaydaanka. Wuxuu leeyahay ninka la yidhaha Xaftar waa amiiru lmuminiin salafiyun tajibu taacatuhu.
Intuu Sacuudiga ka safray oo maxaa la yidhahdaa tegey Bangazi ayuu muxaadara ka jeediyey. Kitaabkii noocaasa oo culummadu ay dhaheen sharxa wadaadkaas uu saaray imaamka shahiidka, waxay dhaheen yumaathilu ta'aaliif ninka Ibnu Jariir Tabari, mufasirka aad aragtayna Qur-aanka fasiray, shuruuxdiisa iyo ta'aaliiftiisa milahu weeye bay dhaheen culamada Islaamka. Ninkaa isagoo yaroo dhan yaraa la dila. Almihii markii la dilaa le wiilkaagi waa la dila, wuxuuna eersaday kitaabka uu qoray hadda la soco oo loo dila. Markaasuu wuxuu yihi: "Lowlaa lam taqtuluuhu lamaata." Alwaalid u fiirsan muxuu yidhi mataqaanaa? "Lowlaa lam taqtuluuhu, low lam taqtuluuhu, haddiina idinku dili lahayn buyo, lamaata." Wey darsigiisa dacwadiisa hore u socotay. Hada sheekh fahamka culammadu ay wataan kaa weysha, fahamka culammadu ay wataan iyo diinta Islaamka lagu difaacaya hada huwa. Wiilkiisuna kitaabkaasu eersaday dalaa'il 11 aayadood oo min kitaab illaahi iyo hal xadiis buu ku keenay, 22 daliil muwaalaad ayuu ku keenay xadiid kitaabkaasa marka loo dilay. Laakiin kutub baa anaga nooga tegay salaam. Almuhim, in khaalafa alqiyaas weye lam yuqbal, lama aqbalahayay dheheen. Warkaa laga yeeli mahayo, warkaa asaga laga yeeli mahayo, saasay dheheen. Hadduu qiyaaska isku dhacaan bay dheheen khabarulaaxaad, khabarulaaxaadka waa laga tegahayaa bay dheheen. Waa qaar marka Cabdiraxmaan bin Abi Dibri marka hadduu heli lahaa muxuu ku samayn lahaa? Ad malaynaysaa xagee kala dhici lahaa? Meel aad kala lahaa. Waqaala asxaabu Abi Xaniifa waxay dhaheen raximah llah, waxay radi allahu canhu, raximah llah in la yihahdo radi allahu canhu. Dee saxaabada taladiga waxaa weeye wuxuu inta badan mashhuur ku yahay, khaas ku yahay saxaabada wey, laakiin wadaad kale qac waa laga siin karaa mararka qaarkood, wadaad kale iyo sheekh waa laga siin karaa. In la laazimo maya, in la laazimo maya. Hawshan saxaabada lagu ciriiriye lama ogola. Saxaabada hawsha khaas, laakiin wadaad mar haddaad tahay radi allahu canhu haddaad tirahdo naqba, laakiin inaad joogtayso maya, min tariiqa ahlibidac. Waxay dhaheen idaa khaalafa, hadduu khilaafo, mana malaynaya hadda inuu hawshan leeyahay dee Shiraaziye siduu marka hore u lahaa asxaabu Abu Xaniifa usoo lahaa raximah allahu tacaala usoo lahaa oo maxaa la yirahda usoo Maalik u yiri raximah llah u yiri, tanna waa untii bay la mid tahay, laakiin radi allahu canhu maxaa la yidhaahdaa ii sheeg, waa un nusaakda warag la yimaadeen. Waxay dhaheen nimanka iyaga idaa khaalafa, hadduu khilaafo khabarulaxaadki alqiyaasa, qiyaaska hadduu khilaafo, idaa khaalafa alkhabar alaxaad wey alqiyaasa, qiyaas alusuul, idaa khaalafa qiyaas alusuul, kutubta saasaa ku qoran qaarkood, waa wada socnaa bay leetahay. Idaa khaalafa qiyaas alusuul, qiyaas alusuul oo isu idaafaysan meeshan hadda, laakiin annaga waxaa noogu qoran idaa khaalafa alqiyaasa walusuula, so wow bayna qowseyn kuma jirto hawshaas. Marka waxaa keenay ninka la yiraahdo Fadani. Fadani ayaa hawshaa keenay. Wuxuu yahay alwaawu laysat fi jamiici nusakh, soo ma jeedid? Zidnaaha, waan kordhiyey, wahiya laazimatun, waana laazim buya in meesha lagu kordhiyo, kama huwa daahirun, sida muuqato. Daahirkaa iyo sida muuqata maxaa la yidhaahdaa ma aha in laga tago wowda, in laga tago huwa saxiixu. Saasa jamiic nusakh sida ku qoran, saasa saxiixa oo la yidhahda idaa khaalafa alqiyaasa alusuul, usuusha qiyaaskeeda hadduu khilaafo. Usuushana maxaa laga hadlaya? Maxay tahay alusuul? Alkitaab wasuna alijmac. Hadduu khilaafo qiyaaska ay keenayso kitaabka Ilahay uu keenayo, sunnadu ay keenayso, ijmaacu uu keenayo, waxaa weeye waa la tuurayaa bay khabar axaadka waa laga leexanaya, warkaasay dheheen. Ma arki doonaa isagoo xoogaa kale maxaa la Shiraazi laftiisu isku baraanbaray. Marka labada idaa khaalafa alqiyaas alusuul iyo haddii la yahay idaa khaalafa alqiyaasa walusuul, inuu qiyaasta khilaafo waa xukun, inuu usuushi khilaafana waa xukun. Usuusha hadduu khabarku axaadku khilaafo, hadda usuusha aad ka hadlaysa maxay tahay? Usuusha ka mid yahay khabarul axaadku, khabarul axaad min alusuul, aayaadka Qur-aanka iyo xadiista iyo buu ka mid yahay wey, waa dee waa sunna wey. Marka waxay u baahan tahay marka in la jamciyo naasikhi mansuukh in la fiiriyo ayay u baahanaysa. Hadduu nusuustaa khilaafo, nusuus kala khilaafo, haddee baabkii la mari jiray baabu tacaarud maxaa la adila ubaad marinoo halkaasaa ku jamcinaysaa. Qiyaas hadduu khilaafo soomaa, qiyaas hadduu khilaafo maalikeba laga yeeli maayo, isagana idinkan laga yeeli maayo. Waad fahanteen maylata? Haddaad tirahda qiyaas buu khilaafay, ayagiyo maalikiyada isku xukun baa lagu ridi doonaa, wuuna radin doonaa Shiraasi. Haddaad tirahda kitaabka Qur-aanka iyo sunnada ijmaac buu khilaafay, marka waxaa noqonaysaa adile iskhilaaftay, baabkii tacaarud adila baad uga qilbaaraysa, halkaasaad fiirinaysaa maxaa xoog badan, xaggee ah, maxaa saxiix, kee horreeyey, naasikh iyo mansuukh. Hawlaan soo maray halkaas aadaysaa. Tacaarudna waa imaan doonaa insha Allah, waa laga hadli doonaa. Wuxuu yidhi qoladaas waxay dhaheen marka lam yuqbal, lama aqbalahayay dheheen. Khabar waaxid waxay dhaheen laa yucmalu bihi walaa yuqbalu hadduu khilaafo waxaa weeye qiyaaska hadduu khilaafo usuushu ay keenaysa, alkitaab wasuna walijmac haddii waxay keenayaan, waxaa weye lama aqbalahayo. Haddii aad kala qaado oo tiraahdo qiyaaska hadduu khilaafo lama aqbalahayo, usuusha hadduu khilaafo lama aqbalahayana, isna waa dhihi kartaa. Shiraasi wuu radin doonaa wax o dhan, ma daahi doono. Wadakaruu way sheegeen weeye daalika, waxay sheegeen wadakaruu daalika, waxay ku sheegeen weeye adila uga dhigay fii khabari tafliis, qofkii mufliska noqday.
Qof baa ganacsada ah, dad buu hanti ka qaadaya, xooluu ka qaadayay. Kabacdi maxaa dhacay? Waxaa dhacay qofku waa khaariqo, waa kacay, waa lagu soo yaaco. Waxaa la war ninka bakhaarkiisa, dukaankiisa, hantidiisa waa la xiray, waa lagu soo war waxaygiisii, waxaygiisii. Khabar tafliis kaas wey. Marka hoos maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, waa saga ku qoran ma rawaahu shaykhaan can Abi Hurayra radi Allahu canhu qaala qaala rasul lahi sal alay slam: man adraka maalahu bicaynihi, maalkiisa laftigiisuba waa lele, cinda rajulin aw insaanin qad aflasa fahuwa axaqu bihi min gayrihi. Khabarku waa kaas wey, khabarku waa kaas wey. Oo macnaheedu maxay tahay? Nin kacay oo dayn loo qabsado, suu habi kabeni wax uga soo qaadaya, tafaha lagu dhegan yahay, yaa lagu soo wada yaaca. Adigu waad u timid, waxaad heshay baabuur uu kaa soo qaaday oo maxaa la yidhi halkan taagan baad heshay. Baabuurku kaa soo dayday laftiisu yahay, waad aragtaa. Waxaa weeye dadkii meesha soo dhoobtay oo yidhi ninkaanaan hantidan ku wada leenahay, ee iyo adiga ma laynisimahaya? Maya, laynisimi mahayo. Dhihi maayo baabuurkan taraagga ah buu haystay, ha naloo gado, la dhihi maayo. Maxaa dhacay? Taraaggan anigu iga soo deyntay, baabuurkan iga soo deyntay, rasiidkiisana waa kan, anaa kaxaysanayo. Wixii kale idinkaad u qabsanaysa, idinka inii taallaa. Kaas marka waxay dhaheen axnaaftu waa mukhaalif lilqiyaasoo waxay ahayd inuu maxaa la yidhaahya usuusha waxay ahayd ninkaanu inuu dadka ka mid wada noqdo. Baabuurka ninkaana iskale, isagaa haysto, ka soo deyntay dadkoo dhan. Waxay leeyihin baabuurka ha naloo gado, maxaa la kabacdina ha naloo biyo biyeeyo. Marka warkaas maxaa la halkaas khabar tafliis waa kaas wey. Iyo walqurcati, iyo maxaa la qori tuurashadii wey. Qori tuurashada akhbaar badan baa kusoo aruurtay. Waxaa weeye hadda midka annaga meesha noogu qoran huwa ma akhrajahu Abu Daawuud wagayruhu min axaadiis Cimraan, saxiixaankana ku soo aroortay, an qaarkeed maxaa riwaayad kale ana rajulan actaqa sitata maxaa la acbud buu xoreeyey cinda mowtihi. Markuu dhimanayay lix addoon uu lahaa yuu yidhi hor aliya hameen aakhira waxaa le weji Ilahay baad xor u tihiin, Ilahay baan ugu dhowaanayaa. Waxayna ahayd asalku waxay ahayd inuu laba xoreeyo, afarna uu reebo oo laga dhaxlo. Ila sudus buu leeyahy, soo maaha? Inuu laba xoreeyo, Ilahay daraaddi xoreeyo, alle ugu dhawaado, hormarsado, afarna laga dhaxlay ahayd. Laakiin wuxuu waa israaciyey, xoogaa intaraara wadaadkii wey, saxaabigii xoogaa maxaa la yidhaha hawshii khayr jacayl ayaa maxaa la yidhahdaa hawsh maxaa la yidhahdaa yuu sameeyey, ku degdegay wey, radia Allahu canhu. Khayr uma saxaabada waxa u samaynayaan, laakiin nebigu kama yeeli. Lam yakun lahu maalun, maxaa la maalun uma sugnaanin wey, hayruhum ayaga maal ahayna ma usan lahayn ninka asaga. Fabalaga dalika nabiy sal alla alay slam, faqaala lahu qawlan shadiidan buu ku yidhi. Maxaa meesha lagu ma taqaanaa? Faqaala lahu, saxaabiga khayr buu doonayaa hadda la soco, laakiin maxaa lagu yidhi? Qawlan shadiidan baa lagu yidhi. Maxaa qowl shadiidan loogu dhahaya? Liannahu muxuu sameeyey? Mukhaalafahe, mukhaalafu sameeyey wey. Saa'il buu khilaafay, inuu ogaa baana meesha ka muuqato baa macnaha laga fahmi karaa. Liannu hadduusan ogeyn oo la socon waxyiguna degahayay, maxaa la yeeshay? Qowlan shadiid lama yidhaahdeen. Hee, maxaa loo masaladu sidaan weeye, hawlka halkaan maryo. Marka qowl shadiid baa lagu yiri. Uma dacaahum, nabigu waa u yeeray ragga, fajazahum ثلاثة ajzaa buu u gooyey, faaqraca baynahum, faactaqa اثnayn wa araqa arbaca. Soo ma jeed? Saas wey hawsha wey. Hawsha marka waxay dhaheen axnaaf, waxay dhaheen xadiista noocan waxay dhaheen waa mukhaalafa lilqiyaas walqawaacid. Oo maxay tahay? Waxay ahayd in la yidhaahdo loo qaybiyo oo mid walba la yidhaahdo hee, tusaale ahaan jus baad waxaad ka tahay xor ka tahay, inta kalena maxaa la adoon baad ka tahay. Kurtigood in laga dhigo maxay ahayd bay dhaheen? Mubacad xaqu kurtigood waa u siman yahay. In loo qori turo leeyahay afarna ilaa markii waxay dhaheen xorayntii kurtigood waa ku wada dhacday. Xorayntii kurtigood maxalka waa wada gaaray. Maadaama maxalka wada gaaray, waxay ahayd oo laga noqday in la yidhaahdo mid walba loo qori tuuro, la yidhahdo intaasaad xor ka tahay, inta kalena addoon baad ka tahay, horta soo shaqeeya la yidhahdo. Laakiin in la yidhaahdo waa laydin qori tuuraya, afarna addoon baraxla waa laga dhigaya, labana waa la xoraynaya, waxaa mukhaalafatu alqiyaas wey, waa khabar axad, ma yeelay. Warkaa fahamtay bay meesha wax ka tuureen. Warka maxaa la war laga yeelay maaha. Maxaa la wakadalika maxaa la walmusaraat wey, neefkii la soo gaaxiyey, ama hal ha ahaade ama ri ha ahaade ama sac ha ahaadee, neefkii la soo gaaxiyey asagana khabarkiisu dee waad garanaysa. Waxaa ku sugnayd hadduu raalli ku noqdona dee wuu haysan, hadduu raalli ku noqon waayana wuu celinayaa neefkii iyo saacan min tamri, soo ma ahayn? Waxay dhaheen saacan min tamri xaggee ka yimi shaygu? Waxay dhaheen hadduu mithli yahay, waxay ahayd caanaha in caano lagu celiyo. Caanaha hee, hasha soo caano lagama maalin, ama rida ama saca soo caano lagama maalin, caanihii oo kale in lagaa celiyey ahayd oo ayaga inta liitar oo ahayn kale lagaa celiyo. Haddii la qiimaynahayana in la yidhahdo war intaasoo liitar baan hashan ka maala ama saxan ama ridaane, lacag meeqay suuqa ka joogtaa, intaa lacagteeda bagacadstood oo maxaa la yidhahdaa EVC aad ku tuurto, xaggee timir kaga soo gashayna? Waa mukhaalafatu lilqawaacid walusuul bayna, hawsha ma yeelayo. Warka waa garata melata warkaasay nimankaa la yimaadeen. Haddaad rabtaan axnaafta cayrsigooda iyo dharbaaxaadka ku dhacay iyo fadallada iyo jecjecida daqarada haddaad rabtaan inaad ogaataan, maxaad akridaan Iclaam Muwaqiciin. Aclaam iyo iclaam in la yahay kitaabka labada magacba inay jiraan waa idiin soo sheegay, horaan kugu soo sheegay. Marka halkaa ka aqriya axnaaf waxa ku dhacay, nabarada ku dhacay iyo inta la cayrsaday, kitaabka ka mutaalacay halkaa ugu noqdo. Ayib, wuxuu ku yidhi sheekhu maxaa le wadaliilu, daliilkii xujadii gartu waxa weeye calaa asxaabi Maalik, Maalik aan radinayno, aan kala qaadaynaa nimanka.
Ciidanka ninba meel baan ku dilaynaa wey, isku xabqaadi mayno. Marka horaan kugu soo sheegay, wadaliilu calaa asxaabi Maalik waxaa weeye 10 xadiis haddaad daliilsato, intaad muxaadaradiisa wadaad balaa iska dhigto, 10 xalli haddaad daliilsato, 10-kaba waa in la dul istaago. La soco weligaa, 10-kaba waa in la dul istaago. Limaada? Haddaa inta xadiista qaar ka goosato, qaar aad ka tagto, waxaa weye waa dulmi iyo gardaro. Ninkii wadaadka aad radin lahayd xadiis iyo xujooyinkiisa qaar baad ka tagtay. Waxaa laga yaabaa kuwa aad ka tagtay xujadu inay ku sugan tahay. Marka xaq uma lihi intaad 10-ka xadiis shan ka soo qaatay inaad tiraahdo shantaana radinaya, shanta kale waa ka aamusaya. Baatil weeyaa, warkaa lagaa yeeli maayo. Wadaadka adiladiisa wada keen, mid walba wuxuu mudan yahana sii wey, kii saxiixa, kii daciifa, dalaalada, mid walba waa inaad keento. Warka ma fahanteen? Ha qaldami. Marka intaad tiraa shan baan soo goosanaya, wadaadku kaa yeeli maayo. Shantaan ay xujadu ku sugantay gartu laba laga yaabaa. 10-kaba marka waa inaad dul istaagto, aad dhiraan dhirso, mid walba wax ku jiro oo la dhibciyo. Shiraaj marka saas wax u radinaya. Hada ariiqat alfuqaha, sheekh, qaabka wax loo radinaya saas. Wadaliilu calaa asxaabi Maalik maxaa la yidhaha la radinaya waxaa weeye ana alkhabara. Laakiin haddaad, maxaa la wadaadka adiladiisa uu daliilsanayay ama xujada dadka kugu haya intaad hal xadiis ka soo goosato, inta kalena aad tiraahdo hee hee hee, aad garanaysaan hadda hawsha ayadaad waad fahanteen. Waqac maa waqaca wey. Haddaad wax googoosato, ee lagu googoynaya, la socosha. Haddaad wax googoosato, wax soo googoosato, adigana waa lagu googoynaya. Marka waa inaad u sabirto, waa inaad u sabirto, u adkaysato googoynta, waa inaad u sabirto. Ayib, wahada wuxuu wadaliil calaa asxaabi Maalik waxa wey ana alkhabara, khabarku waxa yadullu, wuxuu kutusahaya, khabarka Nebi Maxamed ka yimid oo axaadka, yadullu, wuxuu kutusahaya calaa qasdi, ujeedada danta, saaxib sharci, sharciga kii la yimid oo Nebi Maxamed calayh salaatu wasalaam, bisariixihi, caddayntiisu kugu tusahaya. Bisariix, lafdi cad baa lagu yidhi. Xale almusaraat iyo tafliis iyo qurca lafdi sariixay ku timid wey. Laftigu waa cadya, waa la bardhabay wey, la soco hadda waa la bardhabay. Daliil waxa weeye ana alkhabara yadul, wuxuu kugu tusahayaa calaa qasdi, ujeeddada iyo danta iyo macnaha wuxuu kugu tusahayaa saaxib sharci, saaxib shariica, kutub bay ku qoran tahay, midka shareecada la yimid oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ah, bisariixihi, bisariixi lafdi bay kugu tusaysaa wey. Lafdigu sidiisa loogu dhawaaqay. Haye, walqiyaasu, qiyaaskuna yadul, wuxuu kugu tusahayaa calaa qasdihi, calaa qasdi saaxib shariica Nebi Maxamed alayh salat wuxuu kugu tusahayaa bilistidlaal, istidlaal iyo inaad cilal iyo macaani iyo xikam iyo hawlo inaad soo saarto oo asali farac iswaafajiso oo hawlo isku adaadiso, istidlaal buu kugu tusahayaa. Inaad tirahdo kan asalka saana macnahana ku jira, farcana saana laga helay, maxaa leeyahay xukun ka dhexeeya waa kan weeye. Howlahaas arkaanta aad taqaana inaad isku aadaadiso oo ijtihaad lagu soo saaray ayaa lagu sugaya. Walqiyaasu yadullu calaa qasdi saaxib shariica, wuxuu kugu tusaya bilistidlaal walistinbaat wey. Istidlaal waxaad dhihi kartaa, ku bedeli kartaa bilistinbaat, in wax la soo bixid, cilal iyo xigmo iyo qiyaas inaad la soo baxdo iyo maqaasid inaad la soo baxdo ayuu kugu tusaya. Marka istidlaal, bilistidlaal, bilistinbaat waad dhihi kartaa. Wuxuu ku yidhi marka hadda marka waa tartansiin weeye. Waxaa hadda la tartansiinahayaa asariix walistinbaat ba hadda la tartansiinaya. Hadda la soco, hadday isqabtaan daliil mantuuqa iyo mid mafhuuma, keebaa loo hormarin weye? Hadda taasaa loo in laga hadlo, dariiq kalea loo gudbo. Wuxuu ku yidhi marka wasariixu, lafdiga sariixa oo cad oo macnihii ku cad, aqwa, asagaa xoog badan wey. Istinbaad iyo istikhraaj iyo istidlaal wax lagu soo saaray iyo lafdi sariixa, keebaa xoog badan? Asariixu aqwa wey. Fayajib, waxaa waajibaysa buu ku yidhi, an yakuuna, inuu ahaado sariixu, an yakuuna sariixu weye, maxaa la leeyahay, bitaqdiimi, horumarin, awlaa, mid awle oo ku habboon oo maxaa leeyahay ku xaqle wey, xaq saa ku xaqle wey. War hadday isqabtaan istinbaad iyo istidlaal iyo istikhraaj wax lala soo baxay iyo lafdi sariixa, hadday isqabtaan keebaa xoog badan wey? Lafdi sariixu aqwa, maxaa le wa yuqadam wey. Shiraas hawsha waa dilay, meel fiican ayuu dhigay, jazahu Allahu khayr. Wuxuu ku yiri wa ama asxaab Abi Xaniifa, asxaab Abi Xaniifa hadda laga takhalusahaya si loo galay. Wa ama asxaab Abi Xaniifa sooma raximahullah, Allah u naxariistay, hadda radia Allahu canhum kuma jirta, soo ma jeedid. Fainahum ayagu in araaduu, hadday dooneen, bilusuuli, usuusha hadday la dooneen, alqiyaasa, qiyaas inay la doonto, in looga qiyaas qaato. Fainahum ayagu in araaduu, hadday la dooneen, bilusuula, usuusha hadday la dooneen, alqiyaasa, qiyaas hadday la dooneen. Qiyaaska waanaad kor dhigtay hadda nooma xarkaysa, laakiin asalku saawo. Qiyaas hadday la dooneen looga qiyaas qaadanayo calaa maa sabata, wixii ku sugnaaday, bilusuuli, usuusha wixii ku sugnaaday oo looga jeedo alkitaab wasunna looga jeedo wey. Kuwaa looga jeedo haddii waxay looga qiyaas hadday uga jeedaan, fahuwa aladii qaalahu, kii ay dhaheen weeye asxaabu Maalik. Asxaabu Maalik warkay yidhahdeen laftiisii wey. Asxaabu Maalik warkay yidhahdeen, asxaabu Maalik maxay dhaheen? Usuusha waxaan uga qiyaas qaadanay iyo hadday khabar aaxaad ishardiyaan, khabar aaxaadka waa la tuuray, qiyaaskan qaadanayna, soo may dheheen? Qowlka laftiisii wey. Fahuwa aladii qaalahu asxaabu Maalik. Waqad dalalna, Waana adilaan saarno, daliil baan saarnay wey, calaa fasaadi ka inuu faasid yahay daliil baan saarnay. So hadda lagama soo taqalusin, daliil baan ku fariisanay buu yidhi. Wain araaduu, hadday ula jeedaan, markaan waa hadday u jeedaan qiyaas iyo khabar aaxaad baa iskhilaafay, asxaabu Maalik wixii lagu radiyey oo adilaha baad iyagana ku radinaysaa ila waa qiyaas, qiyaas soo maa xagga u tuur. Wain araaduu, hadday doonaan nafsa alusuul, usuusha laftigeeda, asalada hadday raadinayaan, allatii usuushaasu hiya ahaatay alkitaabu wasunatu walijmac, hadday ula jeedaan saa ula jeedaan, falaysa macahum, ma ahaanin bila jirkooda, fi lmasaa'ili, masaa'ishii iyo maxaa xukumadii wey, allatii taasoo raddu ay ku celiyeen, fiiha dhexdeeda ay ku celiyeen, khabar alwaaxid ay ku celiyeen, kitaabun walaa sunnatun walaa ijmac midna ma haystaan. Wuxuu yidhi khabar aaxaad masaa'isha ay ku radinayaan oo ku tuurayaan oo ku caaridahayaan kitaabna ma haystaan, sunnana ma haystaan, ijmaacna ma haystaan, laakiin maxay haystaan? Hee, fadwo iyo ijtihaad bay haystaan. Hawlo fadwa iyo ijtihaad iyo mursal, hee, iyo xadiis mucdala iyo qiila iyo qaala bay haystaan. Wax adila ay hayaan ma jiraan. Marka ma hadal sheega baraley baad ku radinaysaan weeye, istinbaad iyo fadwo Abu Xaniifa miyaad ku radinaya? Abu Xaniifa saan ku camal falay, xadiidkan kumuu camal falay, camalkii Abu Xaniifa waa iskhilaafsan yahay xadiiskan, ma xadiiska saas ku radinaysaan? Warka war laynka yeelaya maaha. Falaysa macahum, la jirkooda ma aha nibigu, fi lmasaa'il, masaa'ishiibuu ku yidhi, allatii masaa'ishaasoo raddu ay ku radiyeen oo ku diideen, fiiha dhexdeeda wey khabar alwaaxid. Masaa'ishay radiyeen maxaa ka mid a? Tusaale ahaan musaraadka ay radiyeen, hashi la soo gaaxiyey ama ridi ama sici la soo gaaxiyey, xadiiska radintay radiyeen weeye, adilo ay ku radiyaan oo kitaab iyo sunno iyo ijmac ma hayaan wey tusaale ahaan. Mise macaani iyo qiyaas iyo saanay keeni lahayd. Waa shayga hadduu yahay macno, maxaa la yidhaha, mithlu yahana waa in miligiisii la bixiyo, mutaqawim hadduu yahana waa in qiimihiisii la bixiyo. Warkan baad la taagantihin wey, laakiin aayad iyo xadiis iyo ijmac midna ma haysaan. Ayib, fiiha maxaa fi masaa'il weeye khabar waaxid ay ku radiyeen ma hayaan wey, kitaab walaa sunna walaa ijmac ma hayaan. Fasaqata, waa dhacay wey, dhulku iyo ciiddu ku dhacay weye, maa qaaluuhu, waxay yidhahdeen ciiddu ku dhacay wey, dhulka ka soo qaado, dhulku yaallaaye, waxay yidhaahdeen la tuur way, ciiddaa lagu tuuray nimanka ayaga, waa laga takhalusay. Marka Axnaaf warkooda wuu cayrsaday Shiraasi, meel fiican buu dhahay, laakiin faahfaahinta haddaad u baahato maxaa le meesha aan inii sheegay oo masaa'ishan laftigeeda, qurcada iyo tafliiska iyo howlaha looga iyo masaa'il badan oo kale ciiddaa ka badan, halkaasaad ka raadinaysaa insha Allahu tacaala. Baab lqowl. Marka Shiraasi baa hawshaa ku garlay. Marka xadiisul aaxaad in lagu camal falahayo, masaladii shala aan soo marnay oo ah rujuucu saxaaba ilaa khabari lwaaxid, waa ijmaac camaliya oo saxaaba ahaa, ijmac camali oo saxaaba ka sugan weeye, oo ah khabarulwaaxid in lagu camal falayo loona noqonayo fi jamiici almasaa'il wey. Ijmacaasaa kugu filan. Marka ijmaacu saxaaba wuxuu ahaa alrujuuc watamasuk, maxaa le, fi alaxkaami kulaha, khabar alaxaad in lagu kala baxo axkaamtoo dhan. Ijmaaca saxaabada camaliga ayaa kugu filan wey. Warkaan kaloo nimankan ay wadaan oo hadduu qiyaas khilaafa iyo hadduu maxaa la yihahdaa, warka asaga iska daa, warka asaga iska tuuro, wax macna male. Ayib, baabu alqowl fi lmaraasiil wuxuu baab u yahay in laga hadlo oo laga warramo fi lmaraasiil, xadiista mursalka in laga warramo ayuu baab u yahay wey. Mursalka marka dee shala waatuu soo sheegay Shiraasiyo raximah Allahu tacaala uu yiri baabbaa loo gunti doona shala miyam sadra. Ayib, marka tiiba halkan looga hadlayo wuxuuna ku yiri walmursalu, mursal macnaa siinka la kordhigo wey, waa khabarkii la irsaaliyey. Mursil haddii la yidhahdana hee, waa kii warka diro, ismu faacil wey, isaga weliga kaa qaldan. Walmursalu marka khabarka mursalka oo la diray ma khabar weeye inqataca uu go'ay isnaaduhu, isnaadkiisuu go'ay wey. Hadda kumuusan qaydin midka uu go isnaadkiisa laga gooyey saxaabiga kumuusan dhigin. Marka mursal cinda almuxadisiin markii la joogo waa maa qaalahu taabiciyu qaala rasuulu llahi sala allah alay slam. Cinda muxadisiin markaad joogto mursal maxaa la yihahdaa? Taabici wuxuu ku yidhaahdo weeye qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. Meeshii marka yaa ka go-an? Waxaa ixtimaali karta inuu ka go-an yahay, maxaa la yidhaahdaa, taabici iyo saxaabi inay ka go-an waa dhici kartaa. Laba inay ka go-an tahay waa dhici kartaa. Oo maxay tahay? Taabici kale iyo saxaabi uu khabar ka qaatay inuu ka go-an yahay waa dhici kartaa. Waxaa kaloo dhici karta hee, saxaabiga keliya inuu ka go-an yahay, taasaana u badan inta badan. Wadaadda dhinac kala badiyaa waa jiraan, waa badantay aan dhihine, laakiin almuhim waxaa weye mar hadduu yihi qaala rasuulu lahi sal ly slam, uu taabici yiri, meesha saxaabi inuu ka go-an yahay ka soo qaado. Marka waxa kaasay muxadisiintu u yaqaanaan mursal. Ama usuuliyiin walfuqahaa waxaa weeye waa siduu kuu sheegay man qataca isnaaduhu, mucdal iyo mursal iyo mucallaq iyo maxaa la yidhaha waxaasoo dhan hee meeshay ku wada jiraan dhammaan meeshay ku wada jiraan, waa badan yahay. Uu kuusii fasiro, wuxuu ku yidhi wahuwa, waxaa weye mursalku an yarwiya, waa inuu wariyo raawigu, an yarwiya raawi, raawigu waa inuu wariyo canman qof inuu ka wariyo lam yasmac uusan ka maqal minhu xaggiisa uusan waxba ka maqlo inuu wax ka wariyo, cid uusan waxba ka maqal inuu wax ka wariyo wey. Marka hadda wuu kuusii fasiray wey.
Macnaha inuu yidhaahdo adigu inaad tirahdo qaala rasuulullah iyo qaala maxaa la yidhahdaa Maalik baa yidhi aad tiraahdo, taasaa soo gelaysa wey. Cid aadan waxba ka maqal inaad wax ka wariso, taasaa mursal la yidhahda. Marka waa gudabalaaraysa, uma jeeda hadda. Hadda gudabalaarayn waasic wey. Cid kaste macnaha khabarka meeshuu rabaa ka go'naado wey. Intaa laba, saddex, afar ka go'naata, annaga hawl noo taala saas rabaa inay fuqahadii usuulinta ku yahay, laakiin muxadisiinta hawshoodu waa dayiq, waa ciriiri wey, hawl gooni wey. Fayatruka uu ka taga weeye, fayatruka uu ka taga weye markaa raawigu baynahu isaga dhexdiisa iyo wa baynahu ee caman yarwiih ciduu ka warinahayo weeye, waaxidan hal qof buu ka tega weeye, waaxidan iyo kayrkiisba waa ka tega wey. Waaxid keliya shardi ma ah, waaxid iyo ka badan buu ka tega weeye, fi lwasati dhexda weeye, oo asaga iyo udhaxaysa cidduu wax ka warinayo, asaga iyo cidduu wax ka warinaya inta udhaxaysa wuxuu ka tegey hal raawi iyo laba iyo saddex buu ka tegey wey. Saas daraaddeed Sheekh Abu Xaashiya waa isaga ku yiri aw akthar minhu, maxaa min alwaaxid, wax ka badan inuu ka tegana waa macquul wey. Ila dariiqada lagu socdo, dariiqat usuuliyin, waxaa weeye mursalka hal qof iyo labo iyo saddex iyo wax ka badanba waxaa weeye wasadka inuu ka rido, intaasaa looga jeedaa wey. Tahay marka saas ayay ku tacriifiyeen, laakiin istilaaxa muxadisiinta waa baab gooniya, kutubta musalaxaan laga fiirinaya, waad soo aragteen wey. Oo falaa yakhlu maxaa leeyahay kama marna buu yidhi, falaa yakhlu ka marnaan mahayo daalika oo khabar maxaa leeyahay mursalkii ah min axad alamrayn, laba arrimood wax midaan ahayn kama marnaanayo. Khabar mursal waxaa weeye falaa yakhlu almursal weeye, falaa yakhlu dalika oo mursalkaa min axad alamrayn, laba amar mid waxaan ahayn kama marnaanahayo wey. Maxay yihiin? Ima an yakuuna inuu ahaado min maraasiil saxaaba, saxaabada maraasiilshooda inuu yahay, saxaaba mursal ay leeyihin oo loo yaqaano mursal saxaabiy, oo maxay tahay? Saxaabi dhalinyaro ah oo maxaa leeyahay Nebi Maxamed markii waxyiga uu ku bilaabanayay Maka uu joogaba aan dhalan ama yaraa, ama mid sooba islaamay Nebi Maxamed maalmuhu dhimanahayey alayhi salam, Nebi Maxamed maalmuhu dhimanahayey baa soo islaamay, ayaa wuxuu xadiisa wuxuu ku warinayaa ku maxaa la yidhaha qiso ku saabsan waxyiga ku saabsan iyo Nebi Maxamed Maka wixii lagu gaarsiiyey, dhibkii qabsaday iyo hijradii iyo Nebi Maxamed jihaadkiisu kaaga warramaya. Qadcanna waxaad og tahay inuusan hawlaha xaadirin, uusan markaa muslimba ahaynba ama markaa uusan qaangaar ahayn. Taa marka waxaa loo yaqaanaa mursal saxaabi. Taa macnaheeduna waxaa weeye saxaabada kaluu ka qaatay, Abubakar iyo Cumar iyo Cali iyo Caaisha iyo waalidkiis buu ka qaatay. Taas mursal saxaabi baa loo yaqaana. Ima an yakuuna min maraasiil saxaaba, maraasiil saxaaba, maraasiil saxaaba, axkaam almaraasiil haddaad rabto, alxamdulilah intaana hilmaamin, axkaam almaraasiil waxaad ka raadinaysaa ataxsiil, maxaa la yidhaahdaa, fi axkaam almaraasiil ka raadi, Xaafid Alcalaa'i. Kitaabkaas waxa weeye waxaa loo safray bay dheheen wadaadadu ilaa iyo halkaana Jaynaha loo lugeeyey. Marka halka ka raadi, maxaa la yidhaha, taxsiil fi axkaam almaraasiil, axsanu kitaab wey wa afdaluhu. Kitaabka asaga kitaab yar wey, kitaabkan hadda aan haynaba aanba ka weynay gebigiisaba. Kitaabkan maxaa la hadda aan hayno lumacaba buqyada aan ka weynay. Ayib, marka wadaadadu waxay u safreen sanado, kitaabkaasa ka fiirinaysa. Wuxuu yidhi aw gayriha, waxaan u kala qaadaynaa ima an yakuuna min maraasiil asaxaaba aw min gayriha, iyo gayrkeed inaysan ahaan wey. Maraasiil saxaaba inaysan ahaan, cid kale ay wax irsaalisay iyo saxaaba inay irsaalisan u kala qaadaynaa. Fain kaana min maraasiil asaxaaba hadduu yahay, wajaba waa waajibahaya, waana laazim alcamalu bihi, inaad ku camal fasho, wax u dhexeeya male, lianna saxaabadu waa cuduul wey. Maxaa dhacay? Lianna asaxaabata radia allahu canhum, Allah raalli ka noqdee, maqtuucun waa kuwo la goynayo, bicadaalatihim, cadaaladooda la goynayo, been ma yaqaanaan. Saxaabiga hadda soo islaamay oo Nebi Maxamed nuurkiisi iyo burhaantiisii arkay, waxaa weeye khabar wuxuu ku warinayaa Nebi Maxamed alayh slam maalintii waxyiga lagu bilaabay. Yuu ka qaatay? Saxaabuu ka qaatay. Waa dhib yar tahay, isagu ma xaadirin, laakiin saxaabu ka qaatay, waana caadil, lamana tuhmaayo. Warku waa iska dhib yar. Wajaba alcamalu bihi wey, lianna asaxaabata radi allahu canhum maqtuucun wey, waa ijmac wey, ijmac almuslimiin bicadaalatihim wey. Shiica iyo warkooda iyo waxaas maxaa la xagga u tuur, waxaas maxaa la yidhaahdaa, dee shiica intaysan ba dhalan imaan ayaan anagu ijmaacnay wey. Marka waxaa weeye sabaqaka bihae Cukaasha wey, waa lagu kala tegey wey. Faslun wuxuu wain kaana min maraasiili gayrihim ee gayri saxaaba maraasiishooda hadduu yahay, soo maaha, nadarta waad fiirin wey, nadrata mutaamil walfaaxis waad fiirinaysaa wey, hawshaa ka baaraan deg wey, ha degdegi. Haye, fain kaana hadduu yahay min maraas, macnaha tafaasiil baa ku jira. Mursal goormaa la aqbalahayaa? Wadaadda dhowr iyo toban bay gaarsiiyeen, wadaadda markii lasoo aruuriyey shan bay gaarsiiyeen, lix meelahaasay gaarsiiyeen. Marka shuruud badan ayaa lagu xiraa tayib. Marka hawshaana waxaa asal u leh kutub lehe, kutub maxaa le musalax baa iskale halkan, laakiin maxaa la rabaa in lagu yihahdo? Warniyo meesha ha fadhiyine, halkaas aad oo ku ilnaq oo daraasay baa la rabaa in lagu yihahdo. Waa baraarujin min baabi tanbiih. Fain kaana hadduu yahay min maraasiili Saciid, maxaa la yihahdaa, Ibnu Musayib wey. Musayib iyo Musayab, ya-da oo la kordhigo oo la shido, ya-da waana la shidaa, waana in la kordhigo, la hoos dhigo, labada waa bannaan tahay. Waxaana loo badan yahay in la hoos dhigo oo la yihahdo Musayib la yihahdo. Asagoo haddii la Musayab la yidhaahdo, wuxuu ohan jiray: sayab Allahu man sayaba isma waalidi, Ilaahay saa'iba ka dhigo. Maxaa la maa jacala min baxiiratin walaa saa'ibatin weeye, macnaha tii la diray wey. Marka kii tasyiibka sameeyey waxaas waxaa dhihinin aabahay Musayib dhaha wey. Maxaa la yidhaahdaa, in la fadxiyo muu ogolaan jirin, wuu jiri jiray bay yidhahdaa. Si kasta ahaatee, Aabihiis iyo awowgiisna maxaa la yihahdaa, labaduba waa laba saxaabi wey. Weliba awowgiis intan damcay Nabi Maxamed inuu magaca ka bedelo ayuu xoogaa, maxaa la ka warwareegay bay yihahda, oo yidhi magaca aabbaha iyo awowyaalkay igu, maxaa la yidhaha, igu aabbaha iyo hooyada igu malqaleen kama tegi karee, maxaa la Nabi Maxamed maxaan sameeyaa inuu saa yiri. Marka wuxuu oran jiray awowgii hadduu magacii aqbali lahaa in nala ka bedelo, waxaa weeye dabeecad xumada iyo qallafsanaanta halkaasay nooga jirtaa wey. Halkaas magacii maxaa la xasmi buu ahaa. Xasmi macnaa xasmi waa qallafsanaan iyo adkayn wey. Nebigu inuu bedelo xoogaa, markaasuu isagana xoogaa waa sii waxay. Marka hadduu ogolaan lahaa oo la bedeli lahaa sahl iyo hawlo maxaa la fiican lagu bedeli lahaa, wixii anaguna waa dabci lahayn wey. Laakiin qalleefka awowga xaggiisa uu ka jiraa raximah Allahu tacaala. Ayib, waxaa la yidhaha marka cilmigiisa, marka waxaa la yidhi ninka fain kaana min maraasiili Saciid Musayib hadduu yahay, lam, maxaa la yihahdaa, lam yucmal bihi. Saasaa inii qoran. Khayridan ka tegey de baraarujinaan saxaaba ya jamaca. Fain kaana hadduu yahay min maraasiili hadduu yahay gayri Saciid ibn Musayib, hayrkii hadda ka tego, macnihi o dhan waa socon waayo, liannahu macluumada aan haysto oo ila caruurnimada Saciid Musayib maraasiisa waa la aqbalaya iyo lam yucmal bihi oo shiraas inuu yahay isma kaa qabanaysa sheekhu. Marka waan garana mayta. Marka hadda maxaa diiday hayr markii meesha aan ka booday macnaheedu waa isbedelay wey. Waxay dhan waxay noqonaysaa see wax ku dhici kartaa, hawsha ma soconaysa. Ayib, marka aamuskaa la joojiyey, meel soo aamus. Fain kaana adiga casharada waa in la joojiyo. Fain kaana hadduu yahay min maraasiili gayri Saciid Musayib hadduu yahay, lam yucmal bihi, lagu camal fali maayo. Haddaa waxay dhaheen maraasiisha waan fiirinaynaa, hadduu Saciid ibn Musayib yahay mursalkiisa yuqbal waa yucmal, hayrka hadduu yahana waa la tuuraya. Wadaadda halkaas Shaafici baa ka mida, Shaafici baa ka mida wadaadda saas yiri. Ayib, liannahu maxaa yeelay maraasiisha Saciid ibn Musayib uu ka niqaashi doono wuuna ka hadli doonaaye, waxaa weeye waa nin culus weeye, waa nin culus weeye. Abu Hurayra ayaa sodogiis ah, Abu Hurayra sodogiis ah, gabadhiisu qabay weeye. Marka maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, nin cilmiga iyo dadaalka iyo hawlaha lagu ogyahay buu ahaa. Waxaa la sameeyey maraasiishiisaa la baaray, kabacdina waxaa la ogaaday inay musnado tahay oo ay xiriirto. Marka uu iska gaabsan jiray, uu irsaalin jiray. Ayib, wa qaala Maalik wuxuu yidhi wa Abu Xaniifa, wa qaala Maalik wa Abu Xaniifa waxay dhaheen radia Allahu canhuma, waxay dhaheen yucmal raximah Allahu tacala, in la yihahda fiicane, yucmalu bihi, waa lagu camal falahayaa weli mursalkii, kalmusnadi kala qaadi mayno. Bimacnaa waxaa weeye wadaadada qaar baa waxay ku leeyihin yuqbalu lmursalu mutlaqan, wadaadada waxay ku leeyihin yuraddu mutlaqan, wadaadda waxay leeyihin waa tafsiilsanaynaa. Waa sida hadda Shaafici ay marayaan oo mursalka maxaa la yidhaha Saciid Musayib lagu leeyahay, Musayib lagu leeyahay. Marka yuqbalu mutlaqan wa yuraddu mutlaqan wa yufasal, tafsiilkaa fiican, tafsiilkaa fiican. In la radiyo mutlaqanna waa mutaakhiriintu midkay u badan yihiin oo Imaamu Muslimna muqadimadiisa muqadamada uu ku dagaalamay oo Bukhaari ba xataa ula jeedaa, dagaal culus macraka ayaa ka dhacday lagu kala baxay. Marka hawlahaas waa sidaas wey. Marka labadaas wadaad waxay dheheen, waqaala Maalik wa Abu Xaniifa waxay dhaheen, maxaa la yidhaahdaa, wahuwa qowlu Maalikin wadaanu bihi, waa tuulaha saaxib Almaraaqi Sacuud tuulaha wey. Marka waa qowlka Imaamu Maalik iyo Abu Xaniifa ay qabaan, maxaa la yidhahdaa, in mursalka lagu camal falo, wadaanu bihi, diin bayna ka dhigteen wey. Diin bay ka dhigteen oo xalaal iyo xaaraan iyo farji iyo dhiig iyo bay ku banaysteen wey. Ayib, ku banaysteen. Wadaad Somalia waxaad arkaysaa kule mursalka inaan la aqbalin waa ijmaac. Wadaadda reer Muqdisho ayaa baan arkaayo waa ijmaac inaan mursalka la aqbalin. War maxaa ijmac horta? Horta ijmac horta soo barta nimiyo, maxaa ijmac? Ijmac haga jooga? Waa kana kitaab ku qoran yahay, haga ijmac. Haddaad moogtahay intaad sunanta iyo xoogaa iska buubsato, maxaa leeyahay, tajriidka iska akhrisato, Mukhtasar Muslim iska akhrisato, asxaabka iska akhrisato, maalinta maana Bukhaari in alxamdulillah aad tiraahdo waa ijmaac aad tiraahdo, hadeed ma hawlaha loogama hadlayo. Maxaa sax ma sheekh, sax ma sheekh. Alfan laa alkitaab laa yughni can kitab, waa inii soo sheegay. Mawaadidoo dhan waxaa weeye waa inaad wax kala socoto wey, maaha inaad macalin mutabacir ku noqoto, laakiin waa inaad wax dhan la socoto ayuha alikhwa, ood fiiriso ka warhayso. Yucmalu bihi, waa lagu camal falay, kalmusnad bay dhaheen, sida xadiiska musnadka oo matcan lahayn oo saxiixa, yucmal bihi, waa lagu camal falayaa bay dhaheen. Wadaadda halkaasay maraysa, uma jeedi, kalmusnad bay ku dhaheen wey. Kitaab walbana saasa ku qoran wey. Ayib, wa qaala Ciisa ibnu Aabaan wuxuu yidhi, waan soo marnay Ciisa ibnu Aabaan, maxaa la yahay, sadaqata waan soo marnay, Abu Muusa waan soo marnay. In kaana wuxuu yahay min maraasiil taabiciin hadduu yahay, taabiciinta maraasiishooda hadduu yahay, wa taabic taabiciin hadduu yahay, qubila, waa la aqbalahayaa. Quruuntaas mufadalada ah oo saxaabadii la xaadirtay ama saxaabada raggii wax ka qaatay, wax ka sii qaatay, wuxuu yidhi nimanka waa niman ahlu khayra, khayr maxaa la qarni maxaa la yidhahda, uma aladiina yaluunhum bay ku jiraano, ahlu khayr weeye, beenna maysan aqoon, way yarayd, waxaa weye ahlu khayr bay aqbalaynaa buu yidhi, halkaasu ka riday.
Wain kaana hadduu yahay min maraasili hayrihim soo ma aha, taabiciinta maxaa la taabic atbaac hadday yihiin kayrkood soo ma aha, lam yuqbal, lama aqbalahayabu, ilaa an yakuuna inuu ahaado almursilu midka diray wey, almursilu midka diro irsaaliyey, imaaman, imaam inuu yahay mooye maxaa loo aqbalay. Hadduu yahay Abu Xaniife iyo Maalik iyo Shaafici iyo Awsaaci hadduu yahay, wuxuu waa aqbalaynaa, laakiin inti kale diidnay. Waad garateen meelata haddii atbaacu taabiciin wixii ka soo haray, taabiciin atbaacu taabiciin wixii ka soo haray, wuxuu yidhi ma aqbalayno, allahuma inuu imaam noqdo mooye. Laakiin de wadaadada hadda aan sheego, maxaa la Abu Xaniife iyo Maalik iyo waad ogtihiin wey, maxaa la yihahdaa, maxaa la taabiciin iyo atbaacu taabiciin, atbaacu taabiciin halkaas jooga. Abu Xaniifa la isku hayaa, ru'yadiisa baa la isku hayaa. Marka waa inuu atbaacu taabiciin uu yahay ayaa maxaa la yidhaahdaa yaa xoog badan wey, yaa xoog badan. Ayib, ka socon. Marka hadduu mursilka midka irsaaliya hadduu imaam yahay, wuxuu waa aqbalaynaa. Bukhaari iyo Muslim hadday irsaaliyaan waa imaam iyo Tirmidi waa aqbalaynaa buu ku yidhi tusaale ahaan oga jeeda. Wuxuu hadda Shiraasi ugu wada radinaya wixii oo dhan, maxaa la uu ka taqalusaya. U fiirsa hadda wuxuu waa daliil, daliilkii xujada iyo garta lagu kala baxaya waxaa weeye nusaqa qaarkood waxaa ku qoran fadaliil waa ku qoran calaa maa qulnaahu, annagu waxaan nidhi oo maxay tahay mursalka he inaan la aqbalayn wey. Marxuuku wain kaana min maraasiili gayri saxaaba gayrihim iyo gayr saxaaba nadarta waad fiirin. Fain kaana min maraasiili gayri Saciid ibn Musayab wuxuu lam yucmal, soo kuma dhihin. Saciid ibn Musayab oo maxaa la Shaafici qabo oo la fatashay oo Abu Hureyra sodog u ahaa oo cilmi badan xambaaray besaan ka soo reebnay, intii kale hee lam yucmal bi wey. Marka waan tuurnay. Marka halkaasuu rabaa inuu maro. Kabacdina Maalik iyo Abu Xaniifa iyo Ciisa ibnu Sadaqa, maxaa ibnu Aabaan warkay lima dhan wejigu ku dhufan doona, wuu radin doonaa. Wuxuu daliil calaa maa qulnaahu waxaa weeye oo ah inaan mursali gayri maxaa la Saciid Musayib aan la aqbalin la radinay, waxaa weye laguna camalfalay ana alcadaalata, qofka cadaaladiisa wey, cadaalada qofka in la ogaado shardun waa shardi lagama maarmaana fi sixati alkhabari, khabarka maxaa la sixadiisa wey. Waxaa lagama maarmaana qofka khabarkiisa la aqbalaayo inuu maxaa la waxaa loo shardiyaa inuu yahay cadli, inuu yahay taami dabti, inuu yahay daabit, inuu yahay taam, inuu daabitkiisu uu sugan yahay oo 100% yahay ama khafiifu dabti uu yahay, waad garanaysaan. Hada xadiiskii baa sax, xasan iyo saxiix yuu kala noqonaya, laakiin cadaaladu ayadu waa shardi asaasi oon la dhaafin weeye. Haye, waladii mar hadday saa tahay, marka waladii midkii taraka uu ka tegey raawigu, waladii midkii taraka uu ka tegey raawigu uu ka tegey tasmiyata uu magacaabadiisa uu ka tegey, yajuusu waxaa bannaan an yakuuna cadlan, cadlin ah waa dhici karta. Markaana tiri tusaalan taabicigu uuna yidhi qaala rasuulullaahi uuna yidhi, hee cidda uu dhexda ka gooyey waxaa dhici karta in maxaa la yidhaahdaa meeshan taabici kale ku jiro baa dhici karta, inuu taabici kale ku jiro, kabacdina saxaabi ku jiro. Haddaan dhihi lahayn war saxaabi taabicigan qaala rasuulullahi buuna yidhi, xadiiskan dee wuxuu ka qaatay saxaabi uu ka qaatay, marka xadiisku waa saxiix, kolle saxaabadu kulligood waa cuduul haddaan dhihi lahay, hee waxaa lagu oranayaa soo ma dhici karta laba inay meesha ka maqan tahay oo taabici kale iyo saxaabi ay ka maqan soo ma dhici karto? Ha, waa dhici kartaa. Marka laa yuqbal wey marka. Laakiin saxaabi hadduuna yidhaahdo oo irsaaliyo oo yaraa oo min sikhaari saxaaba ah ama markaas soo islaamay, qaala rasuululahi sal hadduuna yidhaahdo, qatcan wa yaqiinan meesha maxaa ka go'an? Saxaabi. Marka baarid uma baahan, horaan u soconaynaa. Hada huwa alfarqu. Marka wuxuu waladii midkii taraka uu ka tegay tasmiyatahu yajuusu waxaa bannaan an yakuuna cadlin, waa dhici kartaa, waa sax, cidduu meesha ka gooyay inuu caadil yahay oo saxaabi waa dhici kartaa. Haye, wayajuusu waxaa bannaan anlaa yakuuna cadlan, inuusan caadil ahayn baa dhici karta oo meesha taabici dadka uu ka gooyay baa dhici karta. Ixtimaal baa marka meesha yimid. Wadalaa'il washariicana laa maxaa laa tusbatu hee bilixtimaalaat wey, axkaamta ixtimaal lagu sugi maayo. Falaa yajuusu ma banaana qabuulu khabarihi, khabarkiisa in la aqbalo, maxaa la midkaa la gooye wey. Falaa yajuusu ma banaana qabuulu khabarihi, khabarkiisa in la aqbalo xataa yuclama, inta laga ogaanayo, inta laga ogaanayo cidda meesha ku qarsoon oo meesha noogu xabaalay, hee cidda meesha ku xabaalay ilaa uu soo saaro, annagu aqbali mayno miinadiisa ilaa uu soo saaro. Qarin ma jirto sheekh, waa inaad soo saarto meesha waxa ku jiro. Warka isaga ah maxaa la yidhaahdaa midka uu ka tegey ilaa la ogaado laa yuqbal weeye. Falaa yajuusu ma banaana qabuulu khabarihi wey, khabarkiisa in la aqbalo xataa yuclama, inta la ogaanayo. Yaa la ogaanaya? Aladii akhfaahu wa asqatahu, cidda uu riday ilaa laga ogaanayo khabarkiisa la aqbali maayo. Cidda tasmiyada uu ka tegay ilaa la ogaado waxaa weye la aqbali maayo khabarka wey. Markaasaan kabacdi go'aan ka gaaraynaa. Halkaa iska joogo insha Allah, barmaan saacinayna. Hada bilahi tawfiiq, sal Allah wasalam calaa nabiyina Maxamed.